Marka koowaad, waxaan qirayaa oo aan qirsanahay Alla xaq lagu caabudona Alla ahayn inuusan jirin. Waa shahaado aan Ilaahay ka rajaynaya inaan ku noolaado oo aan ku dhinto oo maalinta qiyaamo Ilaahay aan ka barya inuu nagu soo saaro. Waxaan kaloo qirayaa rusushii Ilaahay inay xaq iyo hanuun la yimaadeen, ee rasuulka ugu dambeeyena uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Aayad weyn oo Qur-aanka ka mid a oo runtii ah nolosha qofka bini aadamka ah hadduu ka dhigto rule uu ku dhaqmo ama qaaciido uu mar walba isku miisaamo, noloshiisa dhan ay toosayso, waa aayadda "Qul laa yastawi alkhabiiثu waالطayib walow acjabaka kahratu alkhabiiث fattaquu llaha yaa uli lalbaabi lacalakum tuflixuun." Alla wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku dhahdaa: "Laa yastawi alkhabiiثu waالطayib." Waxa xun ee khabiidka ah iyo waxa wanaagsani ma sinna, isku mid ma aha. Walow acjabaka kahratu alkhabiith, xataa waxa xun badnaantiisu ha ku cajabiso, quruxdiisu ha ku cajabiso, weynaantiisu ha ku cajabiso, wax fiicanoo cajiib ha kuula muuqdee, isku mid ma aha. Fattaquu llaha yaa uli lalbaab, dadka caqliga lahow, Alla ka baqa, lacalakum tuflixuun. Haddaad Alla ka baqdaan waad liibaanaysaan. Aayaddan marka la sheego kelimada khabiith iyo kelimada ayib, waxaa leeyahay waa kelimad caam ah, waa general. Waxaa soo gelaya wax kasta oo khabiith ah iyo wax kasta oo ayib ah. Ha noqdo cibaadada, waxa la caabudo ee saxda ah, Allah ah, waa ayib. Wixii Alla khayrka la caabudo waa khabiith. Ha noqoto dadka bini aadamka ah, waxaa jira dad khabiith ah iyo dad ayib ah. Ha ahaato camalka aad samaynaysid, camal ayib ah iyo camal khabiith ah. Ha noqoto qowlka aad ku hadlayso, ha noqoto maalka, midka khabiidka ah iyo midka ayibka ah. Qul laa yastawi alkhabiithu waayib. Waxaa maalan waxaa jira mar walba dad noloshaada ku wareegsan, minhum alkhabiith wa minhum ayib. Waxaa ka mida mid xun iyo mid wanaagsan. Waxaa dhici karta adiga inuu ku cajabiyo midka xun ase bini aadam ahaan. Alla wuxuu leeyahay: "Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun." Qof mu'mina iyo qof faasiqa ma sinna. Alla wuxuu leeyahay: "Laa yastawi asxaabu naari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun." Tusaala idin siinaya. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta inaad gabar tahay oo aad rabtid guur. Waxaa dhici karta inaad aragtid wiil qurxoon oo dheer oo 6+ feet ah oo, maxaan ku yidhaahdaa, six pack u jiran yahay oo qurux badan, oo markaa aragtid aad la yaabaysa, "Wow, ninkan fiiri, shaqo fiican haysta," oo markaa aragtid arkaysa, laakiin salaada ma tukado, laakiin diin ma laha. Waxaa dhici karta inaad aragtid mid iska average oo humble ah, xoogaa iska calool kuusan, maxaa la yidhaahdaa, shaqo yar iska haysta, laakiin salaadu tukadaa, Qur-aanku yaqaanaa, diin buu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: "Qul laa yastawi alkhabiithu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiith." Xataa ha ku cajabiyo waxa xun quruxdiisa, wanaagiisa ha ku cajabiyo. Xaqiiqatan aayaddan aayad weyn waayo. Waxaad fiirisaan dhinaca kale, wiilka markuu gabar raadinayo waxaa dhici karta inuu arko gabar qurxoon oo wax kaste oo gabar loogu xisho leh, oo hadda waa aragteen gabadha markay xoogaa qurxoon tahay ay diin lahayn way iska waalaysaa, madaxa fasaleeta ugu duuban yahay, qoortaa u qaawan, waa gabar saana saana saana. Waxaa dhici karta inuu arko mid xijaaban oo salaadeeda tukato oo cibaadaysato oo ahlu Qur'aan ah, oo ay dhici karto inay ishiisu qabanin. Allah wuxuu marka kugu tarbiyaynayaa: "Qul laa yastawi alkhabiithu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiith." Xataa qofkan ha ku cajab geliya adiga, laakiin hadduuba xun yahay qofkaasi, ka carar. Waxaa u timaadaa camalka la samaynayo. Alla wuxuu leeyahay: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a." Waxa wanaagsan iyo waxa xun ma sinna. Waxaa dhici karta qowlka aad ku hadlayso marka la fiiriyo, qowlka xun iyo qowlka wanaagsan ma sinna.
Hadda tusaalaha haddaad aragtid, qofku markuu hadlayo, qofku markuu camal samaynayo, waxaa kula qurxoonaanaya mararka qaarkood oo shaydaanka iyo naftaada kuu qurxinayaan hadalka adag, hadalka xun, hadalka fuxshiga ah yuu ku qurxinaya. Laakiin Alla wuxuu leeyahay hadalka dayibka ah ee wanaagsan ee khayrka ah yaa mar walba khayr badan. Hadda waaqica aan ku jiro waxaad aayaddan ku dabaqdaa ood fiirisaa maalka. Subxaan Allah, waa yaabaysaa markaad aragtid maalka tirada badan ee dhici karta xaaraanta inuu yahay, guryaha quruxda badan ee xaaraanta inuu yahay. Hadda waxaan arkaa reero badan oo ishaysta oo gabadhu waxay ninka leedahay, haddaada guri riba ah ii qaadin, waa guri interest ah oo bangi caadi ah laga qaadanaya, waad furaysaa. Waay u qaadanaysaa? Markaasay leedahay hebel baaba qaatee, heblaayaa qaatay. Hadda waxaa socota sheeke la yidhahdo culimadiiaba qaadatay, dadkii o dhan baaba qaatee. Fiiri guri 1 million house ah, subxaan Allah, oo swimming pool leh, oo yard qurxoon leh, oo green ah, oo maasha Allah, oo qolol badan, oo lix qol leh, oo cunug kasta qol kuu degayo markaad aragtid, oo ribo caadi ah aa ku qaadatid, iyo meel yar oo iska coorcooran oo iska habaysan oo iska mutawaadica oo aad si xalaala ku degan tahay. Allah wuxuu ku leeyahay qul laa yastawi alkhabiiثu waالطayib walow acjabaka kahratu alkhabiith. Way ku cajab gelinaysaa guryahan qurquruxda badan, baabuurtan qurquruxda badan, lacagtan iska socota, akoonka meeqee lacagaa kuugu jirta. Laakiin waxaa is weydiisaa, lacagtani ma tayiba mase waa khabiith? Xagee kaa soo gashay? Gurigan ma tayiba mase waa khabiith? Icjaabka wax laguma dhiso. Fiiri hadda mucaamalada nabiga sala Allah alay wasalam. Xadiis Imaam Muslim uu wariye, Abu Hurayra, ayuu nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Alla waa ayib, waxaan ayib ahayn ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Alla wuxuu mu'miniinta amray wuxuu rususha amray. Rususha Alla wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan. Rusuley, waxaad cuntaan wax wanaagsan, camal fiicanna sameeya. Mu'miniintiina Alla wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Waxa ayibka ah keliya cun. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay, uma dakara arajula, nin buu nebigu sheegay, ashcatha akbara yutiilu safar, nin safar ku dheeraaday oo timihii basaasan yihiin oo jirkiisa uu basaasan yahay. Basaasta waxaa laga wadaa jirkii cream iyo saliid iyo qurux iyo qubays kama muuqdo, waa qof safar ka muuqdo oo rafaadsan. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhu kor u taagaya, wuxuu le: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Qofka markaad fiirisid wuxuu haystaa asbaabtii ducada lagu aqbalayay. Musaafir maskiin ah, subxaan Allah. Adu waxaad fiirsa, waxaa dhici karta inaad tahay qof maskiin ah, caruurtu kaa xanuunsan yihiin, adigii xanuunsan, dhibaata ku haysato, muruga ku haysato, habeenbarkii aad soo kacdo yaa rabbi, yaa rabbi aad leedahay. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: wamatcamuhu xaraam, wuxuu cunaya waa xaaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabaya waa xaaraam, wamalbasuhu xaraam, wuxuu xiranaya waa xaaraam, wagudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu barbaariyey. Waxaa dhashay hooyo xaaraan cun ah, waxaa dhalay aabba xaaraan cun ah. Fa annaa yustajaabu lahu? See loo ajiibaya? How see Alla u ajiibaya? Xadiidkaa markaad aragtid runtii waa baqaysaa, waxaa ka baqaysaa ducadaada ma la aqbalayaa? Waxaad cunayso xaaraan miyaa mase waa xalaal? Waxaad fiirinaysaa qowlka aad ku hadlayso. Fiiri hadda mucaamalaadka zawjiga ah, dadku waxay aada uga hadlaan. Waxaa dhici karta hooyada, qof dumar aha tahay, xaas baad leedahay, ka soo qaad. Markaad bannaanka joogtid hadalkaagu wuu macaan yahay, dadku waad u qoslaysaa, farxaan baa tahay. Markaad guriga soo gasho waa xanaaqsan tahay. Why? Aabbaha markuu bannaanka joogo waa faraxsan yahay, waa qoslaya, dadku la sheekaysanaya, waa qoslaya. Markuu guriga soo galo waa xanaaqsan yahay. Caruurtii markay bannaanka joogaan saaxiibadu waa u qoslayaan, waa u faraxsan yihiin. Markay guriga soo galaan waa xanaaqsan yihiin. Waxa kow sababaya, waxaa kow ka ah reerkan gurigaa dhici karta inay xaaraan ku jirto. Xaqiiqo waayo, dib isugu noqo. Gurigan kama jirto deganaan, kama jirto, dib u baar. Waxaadna mar walba doorataa adiga markaad gurigaaga joogto hadal dayib ah dheh, raashin dayib ah cun, incomekaaga xalaal ka dhig.
Hadda waxyaabaha ghariibka waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda la sameeyo. Ma rabo inaan intaan hoos u galo, ay dhici karto inay dad badan ay xoogaa ay niyadu aada uga xumaato, laakiin waxaa dhici karta caruurta aad haysato income-yada aad ku qaadanayso inayna xalaal ahayn, waddada aad u marayso inayna xalaal ahayn. Carruurtaada inta kaniini la siiyo, carruuraha qaarkood ama daawo la siiyo, laleeyahay waxay qabaan saan iyo saan iyo saan, oo lagu qaadanayo lacagaha lagu qaadanayo, oo xataa ay dhici karto hooyadu inay therapy la geeyo ay u diidayso oo rabto guriga inay ku hayso oo lacag ku qaadato, oo laga fakaro meeqa income kaa soo gelaya. Waa qul laa yastawi alkhabiis waayib walow acjabaka kathratu alkhabiis. Marka mar walba waxaad u fiirsataa war adiga waxa dayibka adooro, hadalkaaga hadal wanaagsan ka dhig. Hadda fiiri, another example baa idin siinaya. Dad badan hadda waxay ku fidnoobeen quruxda muuqaalka. Gabadha waxaa muhiim la ah inay intay background qurxoon soo saarato, ubax iyo waxyaabo, oo ay van qurxoon ama baabuur qurxoon qaadato, oo ay muusig daarato, oo ay madaxa ruuxdo, inay dhahdo maanta soo duceeya. Maxaa la soo ducaynayaa? Baxar bayba ku jirtaabe, madaxay ruxaysaa. Oo fiiriya, waa quruxdaasaa marka la shidan. Laakiin haddaad fiirsa aayadda Qur-aanka, walow acjabaka kathratu alkhabiith, xumaantu haba ku cajab gelisee. Waxaa kuu fiican gurigaaga markaad joogto waxaad noqotaa qof dayiba. Aabbayaasha markay gurigooda joogaan aabba dayiba. Bannaanka waa inaad kaga fiicnaato gurigaaga. Sida aad u kontroolaysa dadka kale ood u arkayso ka dar, aduu isu fiiri, aduu isu fiiri. Waxaan la yaabay sheeko yaroo markaan aan akhriyay aan aada ugu qoslo. Nin reer Kuwaiti ah yaa gurigoodii baa gubtay. Markuu gurigoodii gubtay, ninkii oo iyo xaaskii ordaayaa guriga ka soo baxay. Marka gabadhii buu gacanta qabtay, way ordayaan. Markaasay qosashay, way qoslaysaa, dheeq dheeq dheeq. Markaasuu yidhi, "Naama doqomaat, maxaa ku qoslaysaa? Gurigaa gubtay, waa cararaynaa." Markaasay waxay tahay, "I wish maalin gurigeenu inuu guban lahaa gacanta ay qaban lahayd, sababta weligaa gacanta maada qaban. Gurigan baas maalin muu gubtay, gacanta ay qaban tiri." Fiiri, waa reer aan guriga dhexdiisa happy ku ahayn. Marka banaankaa uu cararay, gacanta u qabtay baa waxay la tahay, subxaan Allah, maanta gacanta Alla qabtay, maanta hadal wanaagsan baa leeyahay. Maaragteen gabdho ku dhahaya, "Ninkayga waan la dagaalaa, waxaan rabaa inuu isasaba hadal wanaagsan i dhaho." Waa isxanaajinaysaa, way dagaalamaysaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho, "Honey, maxaa kugu dhacay? Abaayo, isdeji." Marka baraf baa maraya, sababta marka caadiga ma dhaho. Fiiri, waxaad fiirisaan aayaddan Qur'aanka abaan rabay inaan idin xasuusiyo. Waxaad ka dhigataan qaamuuska nolosha ka dhigo. Wallaahi, maalinta qiyaama waxaad dhici doonta sida Qur'aanku sheegayo, khabiidka oo dhan inta la aruuriyo oo laysdul saarsaaro baa naarta lagu gurayaa. Fiiri, Alla wuxuu leeyahay, liyamiiza Allahu alkhabiitha min aطayib wayajcala alkhabiitha bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam. Ma jiraa qof jecel maanta caruurta uu dhalay oo uu jecel yahay intuu khubsi ku koriyo oo dusha laga saaro, adoo caruurtaa dusha kaa saray naarta lagugu jiido? Maku farax gelin lahay? Dhinaca kale waxaa jira, ogow, qofka wanaagsan asaga iyo caruurtiisa iyagoo jamaaco ah baa jannada loo kaxaynaya. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara, iyagoo faraxsan. Imagine adoo faraxsan oo caruurtaada gacmaha haysta oo jannada gelaya oo caruurtaadii fiirfiirinaya, away hebel, away hebel, away hebel, is everybody here? Subxaan Allah. Iyo adiga oo Alla hor taagan oo camalkaagii intuu xumaaday dhahaya, carruurtaadii ay leeyihiin, "Hooyo, I was not expecting this. This is what not what it's not what I was expecting." Wallaahi way dhacaysaa. Waxaana keenaya camalka aad maanta samaynayso baa keenaya. Imaa caruurtaada inaad jannada ku gurto, wa imaa caruurtaada inaad naarta ku gurto. Maantaad dooran kartaa. Marka nin dhihi jiray Ibraahim Ataymi ayaa wuxuu yiri baa la yidhi, marka waxaan mararka qaarkood waxaan sawiraa buu yidhi anoo jannada galay oo, subxaan Allah, oo ubaxii jannada ursanaya oo miraheedii guranaya oo biyaheedii cabaya oo xuurulciintii hormarmarayso oo faraxsan baan sawirtaa.
Markaasaa dhinaca kale sawirtaa anoo intaa naarta galay oo zaquum laysiiyey, geed adag le cunaha la ii istaajiyey, oo cabbay biyaheedii, carunkii iyo wasakhdii cabbay, oo dhibaataysan oo ooyaya, oo gacmahaygu qoorta ku xiran yihiin, aqlaal ku xirxiran oo ooyaya. Markaasaa nafteeda waxaan dhahaa buu yidhi, nafay labadaa mid dooro. Markaasaa waxay dhahaysaa buu yidhi, kanaan doortay. Saan dhahay, maantaad choice-ka haysataa, maantaad choice-ka haysanaa. Marka aayaddan intaad fiirisaan, noloshiina ku dabaqa, xaaraanta iska ilaaliya, hana isku dayin caruurtaada iyo reerkaaga inaad xaaraan u geliso, because dadka kalebaa xaaraan galay. Maalin Xasan nin walaalaha ka mid aha soo wacaya, wuxuu leeyahay islaantii baa ku dhegan. Markaase waxay leedahay, culimadiiba guriga way qaateen, maa noo qaadid? Markaasuu yidhi intuu speaker shaabsaar, speaker baa ku jirtaa, xaaska ay la joogtee, Ilaahay baan kugu dhaariyay, guri ma qaadata? Saan ku idhi, maya. Suu yidhi, waa kana, muxuu qaadan waaya isaga? Sayte maya, culimadii kalaa qaadatay, hebel iyo hebel iyo hebel yaa qaadatay. Walaale, haddaa xalaal ku gadata ama kama hadlayo, guryaha dadka xalaash ku gatay kama hadlayo, ogow. Laakiin aniga waxaan ogahay dad badan oo bangiga caadiga ka qaata guryo, oo markaa la sida waxay ku leeyihiin, "Sheekh, what's the difference? Waa wax wal waxoo dhan waa isla ribo." Oo haddaad ogtahay inay ribo tahay, maxaa qaadanaysaa? Culimadii way qaateen, heblaayo way gadatay, maaragtay, heblaayo gurigay gadatay. Guriga intay qaadato $1 million ama 600-700 oo kuna bay gabdhaha ku casuumaysaa, fiiriya gurigaan gatay. Ayagana jealous bay noqonayaan. Marka waraa waa inaad guri qaadid. Haye, guri hala qaada, maxaa ka dambayn doona? Waqtigii baa dhammaaday aan ugu talagalay kelimada. Aayaddaas baan rabay inaan idin xasuusiyo. Jazaakum Allahu khayran. Quruxda muuqaalka yaan lagu kadsoomin, ha la fiiriyo waxaan xalaal ma yahay, waxaan dayib ma yahay. Noloshaada, xijaabkaaga, akhlaaqdaada, qofka wanaagsan, qofka ku anfacaya mar walba fiir. Jazaakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.